Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Masraxa Musharaxa oo aalaaba ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Sahan xaadahan oo kale. Maanta barnaamijku waxa uu joogaa amaba uu idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana marti noogu ah musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Guddoomiye, markii u horeysa kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinkaba. Waxaad noogu xijisaa bal taariikhdaadoo kooban inaad nala wadaagto.
Khaalid, horta waan dhowahay. Telefishinka Sahan iyo Khaalid dhammaantiin waan idii mahad celinayaa, iyo asxaabtaada Sakariye iyo Shucayb iyo Maxamuud dhammaan. Aniga sidaad sheegtay Maxamed Xasan Saleebaan baa la yihahdaa, naanaysteedana Doob baa la yihahdaa. Anigu waxaan ahay nin gobolkan Togdheer ka soo jeeda, waxaanan ahaa dhallinyaradii ka soo qayb qaatay halgankii hubaysnaa ee dalkan lagu xoreeyey. 1986-kii ayaan ku biiray ururka SNM. Waxaan maxay toy soo galay dalka labadii kun iyo waxaan leeyahay 91-dii. Shantaas sannadood waxay ahayd shantii sannadood ee halgankaan kusoo jirnay. Kabacdina waxaan ka qayb qaatay dib u dhiskii dalka, waxaana ka mid noqday ciidanka ilaalinaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee loo xulay inay sugaan madaxweynaha amnigiisa. Waxaan joogay intaana labadii 94-tii ilaa 97-dii. Markii dambena waxaan noqday oo aan ka shaqeeyey maxay tay shirkadaha privateka oo anigaa shakhsiyaddayda u shaqaystay. Waxaan kasoo shaqeeyey shirkadda Red Sea Construction Company oo aan madaxa gaadiid ka soo noqday. Waxaan ka shaqeeyey shirkadda Dahabshiil oo aan maxay tay ka noqday maamulaha laanta degmada Dhoqoshay. Waxaan soo noqday shirkado kale oo iyaguna xoolaha nool dhoofiya ayaan iyagana u shaqeeyey. Waxaan kaloo aan ka soo shaqeeyey oon guddoomiye ka soo noqday degmada Dhoqoshay oo 7 sano oo wax yar laan guddoomiye ka soo ahaa. Ugu dambeynna hadda waxaan joogaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Hayaan fara badan marka iminka dee aan kala jaro maxay toy taariikhda laga soo bilaabay ilaa 86-kii ilaa maanta waa 34 sano. Dee welina waxaad odhanaysaa ninkan malaa waa dhalinyaradaas odhanaysaa arrinka caynkaasi malaa waxbaa ka yar badan baad is leedahay, laakiin ilaa intaa soo shaqeynaya insha Allah waxaan kasoo shaqeynaya danaa qaranka.
Waa hagaag. Marka laga yimaado inaad musharax tahay, shaqooyin kala duwanna aad soo qabatay, iminka waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka mas-uulka uga ah ee Togdheer. Bal xaaladda dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo bulshada ee gobolka maxaad ku tilmaami lahay?
Wallahi sidaa runtii dee wayn dareemi karaa gobolkan iyadoo guud ahaanba Somaliland dhaqaalaheedu uu hooseeyo, haddana gobolkan Togdheer wuxuu kusii xidhnaa xagga dhaqaalaha. Markaan ka hadlo xoolaha nool, xoolihii noolaa sanadkii dhaweeytay lama dhoofin oo COVID-19kii dawaad ogeeda xashkii cidiba ma tegin. Arafadaa dee lacagi soo xiroon jirtay dakhliga oo xoolaha nool ka soo xiroota. Waxa koowaad oo ku tiirsan yihiin waa xoolaha nool weyn. Waxaan odhan karaa dhaqankii dhaqan dhaqaalo aad buu liitaa, hoos buu hooseeyaa. Dadkii danyarta ahaa xaaladoodu waa adag tahay. Mana jiro wax kaloo guud oo xukuumaddu ay iska xil saartay oo maxay tahay ama dadka mashaariic kale loo horumariyay ay jirto ama wax beerasho maxay tahay beerahan beereed iyo xaaxi iyo kuwa lamid kaa wax ka soo baxeen ma jiro, dalagyo soo baxay ma jiraan. Dadkiina dhammaan qaxoonti baabu noqday markii xoolihii noolaa ka baxeen. Magaalada waxaa buux dhaafiyey oo hareeraheeda ka buuxa qaxoonti aad u fara badan oo aad iyo aad ugu duruufaysan. Kuwa magaalada gudaheeda yaalaana waayahooda Ilaahay unbaa og. Dee markaa waxaynu odhan karraa in magaalada Burco waxaa lagu haystaa amni iyo nabadgelyo, istiqraar baa ka jira, laakiin dhaqaale kama jiro.
Intii aadan noqon guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, waxaad ahayd guddoomiyaha degmada Dhoqoshay. Bal degmadii aad guddoomiyaha ka soo noqotay ka war, maxaad war ka haysaa?
Wallahi guddoomiyaha degmadan ka soo noqday waaban deganahayba oo waan tagaa oo maxay tahay ma ihi dadka haye kaca ee deegaankan kasoo jeedaa, xaafadahaygina way yihiin.
Waan deganaa, mar walba waan ku noqdaa, waan tagaa. Degmada iminka muddada xukuumaddan ay joogtay 4 sano ahayd, wax allaala wuxu dhaqaaqa ma jiraan. Wuxuu dhaqaaqa daayo inteedii horaaba hoos u dhac ku yimi. Anigu markaan degmada ka tegey 2017kii bishii toddobaad baan ka tegey. Waxaa shaqaynayay caafimaadkii, waxbarashadii ilaa secondary, maxay toy dowladdii hoose, saldhiggii booliiska oo fari toba oo si fiican u shaqaynaya oo ilaa saddex afar xarumood oo kalena maamula. Waxaa shaqaynaya maxay toy xanaanadii xoolaha. Hadda laakiinse adeegyadii bulshada oo dhami dhammaan hoos bay u dhaceen. Iska daayo saldhiggeeda booliisku hadda wuu dumayaa. Haddaan roobka hadda Ilaahay uu keenay haddii ay biyo soo galaan inuu dumaabo khatar u yahay. Gaarigeedii booliiska ayaan dhaweyto waxaa kiciyey dad ganacsataa oo iskooda isu maamulay. Gaarigii waxbarashada waxaa kiciyey ardaydii iskuulka ka soo baxday. Dee waxaan odhan karaa dee levelkii ugu hooseeyey bay ku socotaa, wax la dhaqaajiyana ma jiraan.
Waay, marka laga yimaado adigu 4 sanaad ka soo maqnayd iminka degmada in u dhow, waqti ku dhow, adigu markii aad joogtay waxyaabihii ugu waaweynaa aad ka qabatay, haddaad marka laga yimaado intan aad sheegtay 1 iyo 2 iyo 3 aad tiriso oo la odhan karo waa waxyaabihii ugu waaweynaa, maxaa ka mid ah?
Dee horta bulshada Dhoqoshay bay ahayd inaad weydiiso oo ay ka markhaati furto, laakiin anigu markaan tegey magaaladaasi waxay lahayd health post. Health postka caafimaadka waxaan gaadhsiinay MCH inay noqoto. Iskuul dugsi hoose dhexay lahayd, waxaan kusoo kordhinay secondary inay secondary u shaqeeyo oo arday ka soo baxdo. Waxaa kaloon ka qabanay gaadiidka, hal gaari oo saarifa baan ugu tegey, lix baabuurna waan kaga tegey, gaadhigii iskarogadaha iyo gaadiidkii booliiska oo laba ah iyo laba gaari oo dowladda hoose leedahay iyo gaari waxbarashadu leedahay iyo iskarogada xashiishka lagu guraayo. Waxaan kalaan kaga tegey tombalayn iyo sarfey aanu sameeyey oo laba jeer aanu samaynay oo 26 waddo oo sarfeeyo tombalayn oo magaalada gudaheeda dee si habaysan, ila meeshu waxay ahayd meel la iska degay oo degmada Dhoqoshay may ahayn degaamadii hore ee qadiimiga ay may ahayn. Dhowr iyo toddobaatankii abaartii dabadheer, 74kii wixii ka dambeeyey bay magaalowday oo dadku degay. Marka dowladda hore Soomaaliyana umay samayn tombalayn iyo sarfeyn, umay samayn. Waxyaalahan kaga tegay ee dee lagu intifaacay waxaa kamid ah sarfeeyada, waxaa kamid ah maxay toy dee waxyaalaha kale aan kuu soo sheegay, moosas waaweyn oo aan magaalada kaga wareejiyey biyaha kamid ah. Magaalada 1988kii dee mabaydaan jirin baa laga yaabaa raggiina nimanka halkan jooga dhammaantiin, laakiin waxay ahayd magaaladii keliya ahaa ee Burco isugu tagtay ee lagu qaxay. Waxaa maayarka soo noqday Yaasiin Maxamed maxay tahay Cabdi, waxaa maayarka soo noqday Maxamuud Xaashi Cabdi. Raggaasaa soo maamuli jiray degmada Burco oo kaamila bay. Waxaa lagaga yimi xashiish aad u fara badan, ila waa magaalo weyn oo xashiishkeedii meel walba la dhigay oo meel walba la tuuray. Waxaan samaynay hogag waaweyn oo qashinkaa lagu aaso. Waxaanu samaynay inaanu cagafyo ku gurno, may guri karaynin dee gacan dad may guri karaynin, aanu banayno oo dhulkii iyo xashiishkii markaa loo asteeyey magaaladina hareeraha ka dhaaftay, aanu haddana tombalayn dambe ka samayno oo ay noqoto maxay tahay dee dhul la intifaacsado. Marka dee waxyaalahaas oo dhan oo la taaban karaa baan ka fulinay insha Allah. Maalintii ugu dambeysay ee sanadkii 2016ka shan mashruuc baan geynay, shan mashruuc baan geynay. Shantii mashruuc hal mashruuc kama fulin oo aan dhammaan madaxtooyada kasoo saxanay iyo wasaaradii ku shaqada lahaa.
Waqtigaagii?
Ha, waqtigii. Riigii riig biyoodkii waa lagu guuldaraystay, muu soo bixin. Maalintii dowladda Muuse qabsatay baa sub ma iyadan wasiirkii weli la wareegin xilka ayaa laga soo raray riigii. Cagaftii anigu xilka laygaga qaaday ee buuqa badan ka dhacday ma imanoo lama geynin. Gurigii martida oo markaa aan dhagax dhigay oo aan dhignay 50 lowro dhagaxa lama taaban, waa sidiisii. Deyrkii iskuulka lagu wareejinayay oo iyadana dhagax aanu dhignay lama taaban. Afar macallin oo secondary-ga aan u diyaarinay markaa wasaaradda waxbarashada la yaalay oo macaa magacyadoodii aan gudbinay lama keenin. Shantaa mashruucna sidii bay baaqi ku noqdeen, waa dowladdii hore raacay. Marka waxba lama dhaqaajin.
Waa hagaag. Marka laga yimaado shaqooyinkii badnaa ee aad soo qabatay ee dhinaca shaqada rayidka ahayd, shaqo dowladeed waxaa kugu horreysay markaad maayirka ka noqotay degmada. Ma la odhan karaa halkaasaad siyaasadda ka soo gashay?
Mee shaqa dowladeedda iguma horreyn. Waxaan ku yidhi asaasayaashii waxaan ahaa dadkii dalka u dhigay cagaha. Dame ciidankii ilaalada, waxaan soo noqday ciidankii ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan soo noqday. Waa shaqa dowladeed iyada lafteedu, oo qofka hadduu ciidan yahay dee dowladdu u shaqeeyaa, shacabka ma shaqeeyo. Weliba duruuf adagna way ahayd xilligaas, rag dhallinyarana waanu ahayn. Khaalidow, imika haddii aan dee yacni aan sawirkaas iyo madaxtooyadaad aragtay, rasaasta gudaheeda inoogu soo geli jirtay xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ragga duruuftaa ka soo saaray baan nahay dalkee keenay halkan, raggii ugu yaryaraana ka mid baan ahaa. Siyaasadda laakiin waa runtaa, halkan aan jarjada ka qabsaday oo Degmada Dhoqoshay baan ka soo.
Degmada Dhugush. Waxyaabo kala duwan bay bulshadu ka aaminsan tahay in xilka lagaaga qaaday. Muxuu ahaa wixii xilka lagaaga qaaday?
Maye, waxyaalo kala duwanimaba jirin bay dee social mediaba si toos ay ugu jirtaa. Waxaa jirtay inaan xukuumadda cagaf ka soo kaxeeyey, iyadoo cagaf aan process garaystay, la carqaladeeyey oo dee degmada loo iibiyey, ayaa wasiirkii howlaha guud ee xilligaa Cali.
Cagaftaasi waxaa la sheegaa inay ahayd tii u dambeysay keentay xilka qaadista. Miyay wax hore jirin?
Maye, dee yacni ismaandhaaf siyaasadeed waa jiray oo ragga aan deegaanka ka soo wada jeedno siyaasadda waan isku maandhaafsanayn. Waxaanaan isku maandhaafsanaynba nidaamkan xisbiga loogu wareejiyey, maxay tahay, Muuse Biixi Cabdi inuu musharax ka noqdo. Dadkii diidanaa baan xitaa ka mid ahaa ee lahaa war dee suuragal maaha in loo afduubo qof xisbiga loo afduubo. Marka fekerka isbahaysigu qaba ragga qaba baan ka mid ahaa beriga ah, walow aanan dee xidhiidh weyn oo anaga naga dhexeeyay aanu jirin, laakiinse fikir ahaan baan sidaa qabay. Marka waxaanu
Cagaftuna tii u dambeysay bay ahayd.
tii ugu dambeysay bay ahayd markii aanu dee dhowr jeer ka wada hadalay raggii wasiirada iyo xildhibaanada ka ahaa deegaanka ee aniga dee markaa iska kebide.
Cagaftu markaa mid degmadu soo iibsanaysay bay ahayd.
Cagafta waa loo iibiyey degmada markii la process gareeyey ee waxeedii la dhameeyey ee la tijaabiyey ee aan doonaya inaan soo kaxaystaa, adigu la hakiyey. Hakiskaasi wuxuu keenay in cagaf kaloo howlaha guud leedahay naloogu bedelo. Cagaftii howlaha guud aanan shaqadii ku dhammaynin baa amar la soo bixiyey in laga soo qaaday degmadii. Aniguna taa waxaan ku yidhi shaqadii maanaan dhammaynay, sugaan.
Yaa bixiyey?
Dee wasiirkii howlaha guud markaa xilligaa joogay, Cali Maxamed Xasan.
Waa hagaag. Maayirka degmada Burco iyo adiga waxaa la sheegaa inay idinka dhaxayso xurguf. Marar badan oo aad warbaahinta la hadashayna waad dhaliishaa, dhaliilooyin kala duwan baad u jeedisaa. Halkuu ka bilaabantay xurguftaas?
Maayarkeedii horta isku degaan baan ka soo jeednaa. Degmada Burcaanada waan ka wada tirsannahay, degaan ahaanna isku degaan baanu nahay. Dee waana maayarkii degmada oo degmooyinka yaryar oo dhamina isaga hoos yimaadaan. Marka xurgufteedu waxay un ka bilaabantay shaqada, maaha mid shaqsiyana.
Markii aad xilka
Markaan xilka degmada hayay, haa, 2015-kii bay bilaabantay annaga doodayada faraha badan iyo wadahadalka iyagu. Marka sida uu degmooyinka dee uu ugu lahaa maayarku saameyn buu ku leeyahay degmooyinka dhiiga ah iyo maxay tahay dee degmooyinka kale hoos yimaadaba iyo deegaanada hoos yimaadaba. Marka siyaabuhu wuxuu maareynayay baan anagu labadeeda isku maandhaafnay, waana dee siyaasadoo dabcigeeda tahay, laakiin wax dhiboo kale ma jiraan.
inta badan xisbigiina Wadani ee aad gobolka mas'uulka, maadaama aad tahay mas'uulkii u sarreeyey gobolka, dhaliilaha aad dowladda dhaliilaysaan waa kuwo siyaasiya, laakiin bulshada waxay inta badan isweydiinaysaa dhaliilihii arrimaha bulshada way ku yaryihiin xisbiga inuu arrimaha bulshada xukuumadda uu ku dhaliilo. Maxaad u suurtogelin weydeen in xukuumadda aad ku daba istaagtaan arrimaha bulshada ee oo aad kala hadashaan wixii ay dayaceen?
Dee Khaalidow, malaha dee se runtiya inaad dib u milicsataabaa fiican waxyaalihii aanu ku dhaliilaynay. Anagu shaksiba inta badan majority waxaan dhaliilaa institutionka iyo farsamada siday wax u socdaan. Ima gobolkan oo kale caafimaadkan ka hadalaa, waxbarashadaanu ka hadalaa, qaxoontigaanu ka hadalaa, waxaan ka hadalaa biyahaanu ka hadalaa, nadaafadda iyo fayadhowrka magaaladan ka hadalaa, waddooyinkan ka hadalaa, waxaas waa wada arrimaha bulshada. Waanaad ogtahayoo qayladhaantii aan u diray populationka Burco shan ambalaas bay ku heleen. Maxay tahay gobolku uu ku helay in si degdega dadweynuhu ugu soo jawaabo. Marka taa lama odhan karo. Maalintii dhaweyto waad ogtahayoo ragga maxay tahay xisbiga Wadani ka soo jeeda, xitaa ugu dambayn oo kale Barkhad Jaabatun maalin dhaweyd uu hadlayay, wuxuu ka hadlayay booliisku inuu xilli dhaxana taagan yahay. Isla ilbiriqsigiiba waxaa lala soo gaadhay jaakeetadii ay gashan lahaayeen. Wadooyinka waad arkaysa dhamme intuu wadda istaagay buu war wadadan waxaa laga qabto.
Waxyaalahan ka hadalnaa waxa weeye waa arrimaha bulshada. Dee malaha siyaasadda kale cid ka hadashaa oo saa ugu sii iminka dheeraysaba maba ogiba anigu.
Dhinaca dowladda hoose haddaynu kusii soconno, golaha deegaanka imika fadhiya waxaa la doortay 2012-kii. Bal iyaga waxqabadkooda maxay qabteen inta ay fadhiyeen 10-ka sanaba ku dhow?
Waraysiyo horena waan ka bixiyey oo nimankaas horta waa nimankaan ugu waraysiga badanahay ee aan had iyo jeer toosintooda aan idhahdo war waxaasaa ka khaldan, waxaasaa ka khaldan. Anigu qiyaas ahaan markaan eego 10-kaa sannadood ee ay joogeen, waxay qabteen wax lasoo taaban karo oo la odhan karo waxaa halkeedii bay dhigeen ma garanayo. Wadooyin baa la sameeyey, wadooyin maxay tahay iminka la taaban karo standard maaha. Maxay tahay wax kale oo iskuulo iminka magaaladu afartii saldhig ay ugu yimaadeen bay xataa la'aan tahay nabadgelyada marka laga hadlayo, waa afartii saldhig ay ugu yimaadeen. Iskuul aan maanta taaban karo, xaafado dhan baa jira oo aan iskuulba lahayn, xaafado dhan baa jira oo aan masaajidba lahayn, xaafado dhan baa jiro maxay tahay aan wadooyinkii xataa la'aan aan la banayn oo garan waagii aan laga banayn. Marka ma garan karo, kolleyba dee waa bini'aadana wax la qabay, laakiin wax la taaban karo ay qabteen anigu ma garanayo.
Laakiin kolleyba gole deegaan oo 10 sano fadhiyey lama odhan karo waa zero. Maxaad qiraysaa gobol ahaan degmadu ay qabatay ee aad sheegi kartaa? 1, 2, 3.
Su'aashaas horta iyaga ku habboon tahay.
Maadaama aad mucaarad tihiin oo aad dhaliishaan
Anigu iminka waxaan u qiro oo aan idhaahdo halkeedii bay gaadhsiiyeen. Guriga ay iyagu ka dhex dhiseen xafiiska iyaga waa xafiis fiican may lahaan jirin, laakiin xafiis wacan bay iminka samaysteen oo xarunta dhexdeeda laga dhisay. Marka xafiiska meelaan wax u dhaafiyo ma garanayo, waayo dabdamis ma jiro, caafimaad wax kumay darsan, adeegyada bulshada la taaban karaana waa kuwa wadooyinkoodii maaha wadooyin dadka anfacay, waa wadooyin biyaha kusoo celiyay baan odhan karaa, guryo dhan dumiyey. Marka ma odhan karo markaan aad isaga hubinayo halkii wixii loo baahnaa, ma odhanayo hal mashruuc lama qaban, laakiin waa wixii loo baahnaa macquulkaa may qaban baan leeyahay.
hal mashruuc.
Jaanis badanna way lumiyeen. Weliba waxay heleen xukuumad sida runtii xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee tan ka horreysay waxay ahayd xukuumad horumarka wax fara badan ka dhaqaajin karaysay, iyaguna jaanis wacan bay heleen. Weliba waxay heleen in maayarku uu 10-kaa sannadood hal maayar uu xukumo oo aanay isbedbedel. Isbedbedelku wuxuu keenaa marka dee raggu isbedbedelo, ninba dee nina wuu dhaqaajiyaa, nina wuu ka yargaabiyaa, laakiin hal maayar baa intaa haystay. Dee waxaan tusaale uga soo qaadanayaa maayarkii Berbero kale. Dee waad garan kartaa Berbere meeshu ka soo qaaday, imkan halkay marayso waad dareemi kartaa dee. Marka uma arkay inay nimankaas shaqadoodii guteen.
Dhinaca dhulka, Burco waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee la sheegay ee dhulku la isku qabsado. Adiguna hore hadal aad u sheegtay baa jiro ahaa in Burco aanu dantii guud ee dhulku haba yaraatee aanu jirin meel dan guud oo Burco leedahay. Maxaa sababaad is leedahay in dhulkii danta guud ahaa la waayo?
Sababay dhulka danta guud ahaa marka la sarfey gareeyo dhulka horta dee beeraley buu ahaa oo Burco sida lagu yeeshay majority waxa weeye qof waliba beer buu dowladdii Soomaaliya ama Ingiriiskii uu ka samaystay mulkiyad. Markay magaaladu fidayna nin kastaba beertiisii tombalayn iyo sarfey baa laga saaray. Tombalaynka iyo sarfeyga marka laga saarana waxaa laga qaadaa dhul dan guuda oo loogu talagalo dee in masaajidadii, iskuuladii, caafimaadkii, maxay tahay dee wixii adeeg bulshada oo dhan dee laga sameeyo. Waxaa gacanta loo geliyaa dowladda hoose. Dowladda hoosena dee ama cid ha siiso ama maxay tahay iyaduba dee haddii bidinka ragga haystaaba ha qaybsado. Already beer qura oo danteedii guud nooshahay haddii maantaba Burco lagu soo wareego mid iyo laba odhan maayo. Hal beer baan horta anigu ogahay oo aan anagu laftayadu aan xaqlayaal ka nahay dadka beerta leh oo dhulkeedii guud waxna laga dhigay maxay tahay iskuule laga sameeyey, waxna gacanta lagu hayo waan dowladda hoose lagu wareejin. Laakiin beerihii dantii guud waa la dhameeyey. Halkan iminka Hodan oo kale markaan aan kaaga soo qaado, MCH-ka Hodan ugu sokaysa waxa weeye waa taxanaanada Faaraxo marka hortaala. Hodan waddada markaad qaadana ugu yaraan hadda waxay halkaas magaaladu gaadhaysaa in ka badan 8 kilomitir ama 9 kilomitir. Ma leh rug bilays, ma leh rugta bilayska ee Faarax Omar. Marka laga tago saldhigga Faarax Omar ilaa iyo halkaad aragtay ilaa iyo October dacalkeedu wax rug bilays ay leedahay ma jirto, wax MCH ay leedahay ma jirto, dhul looga dhisana lama hayo.
Dhul looga dhisana lama hayo. Markaa dee taasaa ku caddaynaysa inaanay jirin dhul danguud oo ummadda loo haya.
Degmadu hore waxay u sheegeen in lacagta xoolaha lagu cashuuro Berbera ayay ka hadleen oo yidhaahdeen cashuur baa halkaa nagaga maqan. Mowqifkiina ka xisbi ahaan?
Dee horta cashuurtaasi waa cashuurta guud ee midaynta number 12 la yidhaahdo, dalkoo dhan baa wada qaba. Cashuurtaasi wax ka bedel bay u baahanta. Xisbigayguna mowqifkiisa wuu caddeeyey, meel adag baanu iska taagay. Xogayaha guud baana maxay tahay hore uga hadlay oo si faahfaahsan uga hadlay in si cadaalada wax loogu qaybiyo gobollada dalka oo ay dhinac ka raran tahay. Marka taa waan la qabnaa, laakiin systemkay uga hadleen waan saluugsanaa anigu, se runtii horena waan uga hadlay. De waxay ahayd in ay sharciyadda u maraan madaxweyne xilligaa joogay. Markii Muuse qabtay horta dowladda iyada hoose hadashay, laakiin intii madaxweyne Siilaanyo joogay oo ahaa nin dhaqaalayahana waxna wax fara badan ka fahmayey, kamay ololayn ama kamay howlgelin. Xitaa waxa ay awoodi karayeen inay isugu yeedhaan xubnii baarlamaanka laga doortay gobolkan, inay u gudbiyaan mowqifkooda maxay tahay ku aadan ila xeerka waxa sameeya baarlamaanka, madaxtooyaduna way soo gudbisaa. Dee markaa awood bay u heli lahaayeen inay wax dhaqaajiyaan, wax laga bedelo. Marka way ka gaabiyeen baan aaminsanahay, mar dambe unbay qayliyeen. Waase xeerkaasi, laakiin waa xeer doona loo baahan yahay wax laga bedelo.
Markaynu xalay ballannay inaynu waraysi aan kaa qaado, baadhis baan sameeyey. Musharax baa tahay soomaha? Waxaa la ii sheegay in musharaxnimadaada uu khilaaf ka taagan yahay. Bal hadda khilaafkaasi muxuu ku saabsan yahay?
Dee musharax horta haddaad maqasho waa nin tartamaya, ninka tartamayana nin unbaa la tartamaya. Waxa weeye xisbiyada badan waxaynu u samaysanay inaynu ku tartanno. Aniga markaan anigu tartamayo ee had iyo jeer iminka doorashadeenu waa doorasho ku salaysan beelo. Marka dee raggu han buu leeyahay, nin kasta waxaa la tartamaya nin kale oo beeshiisa ayaa dhinac taagan. Marka waxa weeye dee waxaa laga yaabaa in qaarna Kulmiye kasoo tartamaan, qaarna Wicid ka tartamaan, qaarna Wadani kasoo tartamaan. Marka anigu de waxaan ahay musharaxa xisbiga Wadani ee kasoo jeeda degmada Burco, weliba deegaanka degmada Dhoqosha iyo Beledhiig iyo deegaanada la midka ayaa deegaankaygu kasoo jeedaa. Waan u tartamaya insha Allahu, ninka ugu codka badanna waan ahay insha Allahu marka doorashada.
Waxaad u tartamaysaa golaha deegaanka ee degmada. Waxyaabaha kuu muuqda ee aad isleedahay waxyaabaha halkaasaa wax ka qabasho u baahan marka laga yimaado wadooyinka iyo caafimaadka iyo taabatay, maxaa ka mid ah?
Dee horta waxaa laga shaqaynayaa ee ay dowladda hoose leedahay, xeerkan aan kuu sheegaya waxbuu u aasteeyey, wax dowladda dhexa iskale, waxna dowladda hoose iskale. Dowladda hoose waxay xaq u leedahay inay bilicda magaalada kor u qaaddo, waxay xaq u leedahay inay nadaafadda iyo maxay tahay fayadhowrka inay hagaajiso, waxay xaq u leedahay inay habayso nidaamka laydhka iyo maxay haytoy haddii beedankeeda leeyahay iyo telefoonada, waxay xaq u leedahay inay wadooyinka dhisto, waxay xaq u leedahay in ay nabadgelyada ka caawiso booliiska, waxay xaq u leedahay inay caafimaadka ka kabto maxay haytoy wasaaradda caafimaadka. Marka wax kasta qayb bay ku leedahay, waxbarashada, qaybaha bulshada oo dhan bay dowladda hoose wax ku leedahay oo ay qayb ka tahay. Marka kuwaan doonayna inaan wax ka qabanaa waxa weeye kuwa ay ka gaabiyeen xildhibaanadii hore ee maxay haytoy dee degmada loo doortay. Sida runtii dhaqanka Soomaalida, haddii nin geela ay wada leedihiin oo uu meel daaq xun had iyo jeer daajiyo, inaad mar walba canaanato oo aad tidhaahdo meel daaq xun baad daajisay, waxa ka fiican inaad adigu mar daaqigeyso. Marka waxaan doonayaa inaan ragga wax ka bedeli doono insha Allah inaan noqdo.
Hadalkaama loo qaadan karaa inaad doonaysa inaad maayirka u tarto?
Dee dabcan sharcigaa ogol marka qofka la doortay ee uu xildhibaan noqdo inuu u tartami doono maayarka uu xaq u leeyahay.
Kaa reer Burco maxaad doonaysaa inay kuugu codayaan waxyaaba hore aad soo qabatay?
Dee aniga se runtii anigan kuu sheegay, degaan baan kasoo shaqeeyey, degaankan kasoo shaqeeyey waan jeclaan lahaa inaad tagto oo aad soo aragto. Burcana hadda waxaan ahay xisbiga mucaaradka baan joogaa, waxaanan ka shaqeeyaa adeegyada bulshada. Haddaad hadda dee weydiiso, waxaan ahay shakhsiga keliya ee dadka u hadla, ee weliba dadka danyarta u hadla. Cusbitaalkaan u hadlay horaan kugu sheegay, MCH ku helay, qaxoontiyadaan u hadlaa, dadka danyartaa baan u hadlaa, arrimaha bulshadan awoodda saaraa, iskuulladan ka hadlaa. Marka dee way dareemayaan inaan ahay qof ku tallaalan in dadka wax loo qabto.
Anigana way iga fili karaan in insha Allah inaan wax u qaban doono haddii aan meesha imaado.
Waa hagaag. Taladaada guud ee aad soo jeedinayso, hadday noqoto dhinaca dowladda, shacabka, maxay noqonaysaa?
Talada guud aan soo jeedinayaa horta dee inaynu nabadgelyada wada ilaashano kulligeen, inaynu si fiican oo hufan inaynu u tartanno, in laga daayo nidaamkan qofbaa aan isagii kaalintii buuxin karaynin oo aan isagu iskiisu wadi karaynin oo odayaalintii hareeraha soo qabtaan dadka la soo dhex taagayo oo la odhanayo reer hebel baynu nahay, reer hebelow aan miilaysano. War qofka marka hore waa inuu siyaasadda isagu bisayl siyaasadeed waa inuu la yimaadaa, isagu waa inuu bulshada ka soo dhex muuqdaa, dabeetana markaa waa in la taageeraa. Laakiin haddii qofka inta jawaan lagu soo qaado dadka la soo dhex dhigo, waxay noqonaysaa riwaayaddii ay Sooraan iyo Jawaan ay matelanayaan waxaan dooranay muxuu ahaa yaa taasina se runtii inama anfacdo. Laakiin waxaa ina anfaca in dad dalka iyo dadkaba wax tari karaaya xilligii doorashadaynu joognayo, in dadka iyo dalkaba wax tari karaaya in la doorto, xusbiyaduna heshiiskii ay ku heshiiyeen in dad muuqanaya ay keenaan oo bulshada wax u qaban karaya inay fuliyaan, xukuumadduna kula shaqayso ayaan soo jeedinaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa ku eeg barnaamijkii masraxa musharaxa ee telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV oo idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee doorashada soo socota ee la filaya inay Somaliland ka dhacdo bisha May ee sanadkan. Barnaamijka waxaa igala shaqeeyey oo si weyn iigu hagar baxay saaxiibaday Sakariye Sudeysi, Maxamuud Fantastic iyo weliba Shucayb Xasan Dheere. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.